بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu soo gaarnay 10kii cishee Ramadaan ugu barakaysnaa, maalintii 20aad, xalqadii 20aad. Ilaahay subxaanahu watacaala waa tobankii Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa uu naarta ka xoreynaye. Ilaahay dhammaanteenba, inaga intayna dhegeysanaysaba iyo inta kale islaamka iyo muslimiinta aba, Ilaahay subxaanahu watacaala naarta inaga xoreeyo. Yani waa tobankii cisho ugu fadliga badnaa, habeenkii Leylatulqadri ay ku sugnayd. Qof walba waxaa ku waajibay inuu dadaalo oo yani uu waqtigiisa ka faa'iidaysto biidni Illahi alkariim. Ilahayna khayrka ina waafajiyo. Xalqadii 20aad barnaamijkeenii Taariikh Sugan waxaynu soo gaarnay dhimashadii ama dilkii Caliyu radia Allahu tacaala canhu. Arrimihii markay kala degtay, dagaalkii Nahrawaan ee taxkiimkii uu dhacay kadib, 2 sannadood kadib, raggii khawaarijta ahaa ee quraacda ahaa ee 4000 oo ka mid isagoo toobad keeneen ma ahana intii kale ayaa Makay ku kulmeen. Makay ku kulmeen dhowrkii kun ee kale soo hadhay. Waxay ku tashadeen inay ka takhalusaan Cali radia Allahu tacala canhu, amiir muminiinka Cali, inay ka takhalusaan Cali. Saddex nin bay yidhahdeen dillo: Cali bn Abi Taalib, Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo Camr ibn Alcaas. Ilahay waxaynu ugu dhawaanayna bay yidhahdeen saddexdaa nin dilkooda, sidii addoomuhuna uga nastaan. Marka waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan ibnu Muljim ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi: "Aniga Cali ibn Abi Taalib igu daaya." Albarku Tamiimina wuxuu yidhi: "Anigana Mucaawiya igu daaya." Camr ibn Bakr Tamiimina isaguna wuxuu yidhi: "Anigana Camr ibn Alcaas igu daaya." Markaa nin wuxuu yidhi: "Waxaan dilayaa Cali oo ah Cabdiraxmaan ibn Muljim." Ninkii la odhan jiray Albark Atamiimina wuxuu yidhi: "Waxaan dilayaa Mucaawiya." Ninkii Camr ibn Bakr Atamiimina wuxuu yidhi: "Waxaan dilayaa Camr ibn Alcaas." Camr wuxuu joogaa Masar, Mucaawiyana wuxuu joogaa Shaam, Cali radia Allahu tacala canhuna wuxuu joogaa Kufa. Cali waxaa midi daray Cabdiraxmaan ibn Muljim isagoo ka soo baxay salaaddii fajarka. Mindi buu ku daray, uu hal wiig sun dhex dhigay. Intuu sun soo qaaday ayuu wiig dhex dhigay. Wiiggaas bay suntaasi maaragtay yani ku jirtay mindida. Dabeetna salaaddii subax isagoo ka soo baxay buu geliyey Cali radia Allahu tacala canhu. Cali markii Cali yani la geliyey mindida ayaa wuxuu yidhi: "Haddaan caafimaadana anaa waxaan ka yeelayo ka yeeli, haddii aan dhintana dila." Waqtulaahu bi yani qofkii la dila waa loo dilaa, soo maaha? Haddii aan noolaadaan ka kacana anaa la xisaabtami, haddii aan dhintana dee qofka dhinto waa loo dilaya, ii dila. Isagoo la hadlaya nimadiisa Alxasan iyo Alxusein. Ibnu Muljim wuxuu yidhi: "Laa wallah, wala inaana sii noolaanayn." 7 cisho ayuu sun ku dhex jiray mindidaasi, sii nolol kuma hadhin, waxaa doonto samee. Markii uu Cali dhintay ayaa waxaa la keenay Ibnu Muljim. Faqad labadiisa gacmood baa la gooyey, indhihii indhaha laga soo saaray, ismuu dhaqdhaqaajin. Carabkii markii la isiri carabkiisa ka gooya ayuu yidhi caqli xumadiisa waa arrimaha taariikhda lagaga yaabay. Yacni ninkaa dhan ninkaa dilay ee lugihiisii gacmihiisii markii la goynay aan isdhaqaajinay, indhihiisa wax la yeelayay, ayaa markii carabka laga jarayay baa wuxuu yidhi: "Allah, iminka waan yara baqay." "Maxaad u baqtay?" baa lagu yidhi. "Waxaan ka xumahay inaan xoogay sii noolaanayo anigoon Ilaahay dikrigiisa xusein." Subxaan Allah, yacni Ilaahay dikrigiisu ka hadlaya isagoo tay ogeydeen galay oo nin awliyaa Allah saalixiin ka mid ah dhiiggiisa qubay. Kaasi marka waa Cali radi Allahu tacala canhu. Ninkii Mucaawiya loo diray, Albarka Tamiimi soo lama dirin. Salaadii subax ayuu mindi ku dhuftay. Mindidaasi waxba yeeshay laakiin may dilin, waa laga daweeyey. Inkastoo markii dambe yani madhalays buu noqday Mucaawiya, sababtuna ay tahay yani darbadda uu ku dhuftay ninka Albark ee laga daweeyey madhalays. Yani Carabta waxay tirahaa qatca alkhalaf, yani dhalmo dambe markaa isagoo dee nin yaro xooga, haddana dib dambe carruur dambe uma dhalin oo iyadaa wax yeeshay, dhalmadii wax ka yeeshay. Yaa hadhay? Ninkii saddexaad waxaa hadhay la odhan jiray Camr ibn Alcaas. Camr ibn Alcaas bal Ilaahay amarkiisa maalin salaadii ay ahayd inuu dilo oo u badantay inay salaadii subax ahayd, maalintaa salaadii subax muu soo bixino, shuban baa ku dhacay Camr ibn Alcaas, shuban baa ku dhacay, salaaddii muu soo bixin. Dabeetana imaamkii ayuu dilay ninkii kii saddexaad.
Ninkii Tamiimiga ahaa ee la odhan jiray muxuu ahaa, Bark sooma hayn, Camr ibn Bakr Tamiimi ayaa mindidiiba ku dhuftay. Waa isagaa dee salaada tujin jiray, isagiibuu moodayey, laakiin isagii muu joogin oo dee maalintaa muu imanin. Dabeetna waxaa imaam ahaa Khaarija ibnu Abi Xabiib ayuu ahaa kii tujinayey. Khaarija buu dilay, uu dilay, way qabteen. Maxaad samaysay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi muslimkii iyo islaamkii ayaan ka nasiiyey ninkii la odhan jiray Camr ibn Alcaas. Laakiin waxay ku yidhahdeen ninkaa dishay Camr maahe, inamaa qatalta Khaarija, Khaarija dishay. Dabeetna maahmaha ilaa imka la isticmaala ayuu isticmaala, wuxuu yidhi aradtu Camran wa araada Allahu Khaarija. Anigu waxaan doonayay Camr inaan dilo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray in la dilo Khaarija. Ay maahmaahbaas faqiila maahmaha noqotay. Faqutila waqutila Albarku waqutila Cabdiraxmaan ibn Muljim, intaba waa la dilay. Marka Cabdiraxmaan ibn Muljimna waa la dilay, ninkii kale muxuu ahaayey Albark waa la dilay, ninkii kale saddexaadna waa la dilay. Saasuu markaa ku dhintay Cali radi Allahu taala canhu, oo kuna dhaawacmay Abu Mucaawiya uu ku dhaawacmay. Muxuu yahay sababta khilaafadda, khilaafka saxaabada dhexdooda ah? Imika waxaynu kusoo dhamaynay xaqiiqatan Ilahay fadligii, inagoo xalqadii 20aad marayna, waxaynu sidaa kusoo dhamaynay khilaafkii, waxaynu kusoo dhamaynay yani afartii khulafaa ayaanu dul marnay nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Waxaa caana in Talxa iyo Zubayr iyo Caaisha ay usoo baxeen inay u aargudaan ninkii la odhan jiray Cuthmaan. Mucaawiya markii khilaafadii uu qabsaday, dadkii uu meele u dhiibay ayuu casliyey, casli buu ku sameeyey oo Cuthmaan, dadkii Cuthmaan uu yani magacaabay ayuu xilkii ka qaaday, oo ah Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas iyo Mucaawiya. Markii Mucaawiya lagu yidhi, Mucaawiya loo keenay warqadii lagu eriyey ee lagu yidhi duca qaba xilku waa wareegto, Mucaawiya wuu diiday, rafada alcazla, wuxuu aqbali waayey digreetadaa timid ee lagu eriyey, wuu diiday. Yay caslinaya buu yidhi. Cali baa ku casliyey buu yidhi. Wuxuu yidhi halay caslilee, dadkii dilayna adeerkay maye, dadkii Cuthmaan dilay maye. Waxaa lagu yidhi laba baayic. Marka dee sheekadii way dhammaa inuu dhamaynay, laakiin waxaynu ka tafaasiil yar baynu si yar dhex gelgelaynaa. Waxaa lagu yidhi horta baycada la kaalay oo aqbal baycada Cali, dabeetana marka dambe waxaa dalbataa Cuthmaan dadkii dilay in la dabagalo. Qaala laa, wuxuu yidhi maya, Cuthmaan ha isiiyo raggii, Cuthmaan ha isiiyo buu yidhi raggii dilay in adeerkay Cuthmaan, aniguna deetna baycadda saasaan kula gelayaa. Mucaawiya wuxuu arkayey inuu baawar ahaa, inuu xoog ahaa, inuu joogay meesha la yidhaahdo Shaam, in xoogga inuu si yaro fudud sii daayo isagoo in adeerkiina dadkii dilay aan la qabanin, isagana sidaa lagu eriyo. Wuxuu diiday Mucaawiya inuu saaxadda siyaasadda ka baxo ayuu Mucaawiya diiday. Marka sida kaliya ugu habboonayd uu ku joogi karayey waxay ahayd inuu mar walba taalibo dhiiggii in adeerkii, siduu sheegay. Marka khilaafka Cali iyo Mucaawiya ka dhex taagan, Ilaahay labadooda raalliha ka noqday, waxa weeyaan keebaa horeysa? Ma marka hore dowladdaanu dhisnaa kadib waxaanu deejanaa dadkii dilay Cuthmaan waynu dilaa, mise dadkii Cuthmaan dilay baynu marka hore qabanaa kadibna dowladdaanu dhisnaa? Tay isku haysteen ee ugu weyni waa taa awlawiyaat, tebaa awla ah, tebaa priority, tebaa priority baa la isku haystay. Talxa iyo Zubayr waxay aaminsanaayeen sidaa Mucaawiya iyo Caaisha in la dilo marka hore qatalatu Cuthmaan, kadibna wixii la dhisayo la dhiso. Saxaabadu dagaalada saddex qaybood ayay ka istaageen. Qolo waxay tiri hala dedejiyo dilkii Cuthmaan dadkii dilay, waa Talxa, waa Zubayr, waa Caaisha, waa Mucaawiya. Waxay yidhahdeen hala soo qabto qoladii Cuthmaan dilay, hala dilo, kadib ciddi la mubaayactamo hala mubaayactamo. Ta labaad waa gruubka labaad oo Cali iyo dadkii la socdaya, waxay yidhahdeen marka hore aynu khilaafadda arrinkeena xoojinno, kadibna arrinta qatalatu Cuthmaan dadkii dilay ha loo albaabkeeda ha la furo. Qolada saddexaad uu ka mid ahaa Sacd, uu ka mid ahaa Ibnu Cumar, uu ka mid ahaa Abu Hureyra, uu ka mid ahaa Maxamed ibnu Maslama, uu ka mid ahaa Axnaf, uu ka mid yahay Usaama oo qeyrkood ka mid yahay. Waxay iyagu qaateen qowlka ah laba gruub oo saxaabo ah dhiigoodu waa labadaba waa xaaraan, farta haynu ka qaadno, midkoodna inaanu helinin. Saasay saddexdaa gruub ayay runtii ay kala ahaayeen gruubadu. Oo qolada saddexaadna iyaduna way diiday. Labadii qole kalena qolaba ra'yiga kale ka duwan ayay aaminsanaayeen. Xaqu saxaabada dhexdooda xagee yuu la socday? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Camaaro waxaa ku dilaysa labada gruub ee islaynaya, kuwa khaladka iyo dulmiga ku taagan ayaa ku dilaysa. Waanan ognahay Camaar markaa dagaalka wuxuu qolada Mucaawiya iyo maaratay ayuu kula jiray dagaalka xaggooda u ahaa. Taasaa markaa caddaynaysa in Cali radi Allahu tacala canhu xaqa isagu u dhow yahay sida la sheegayo. Ilaahay subxaanahu watacaala Saxaabada yani way kala dhow yihiin, waanay kala fadli badan yihiin. Caliyin radia Allahu tacala canhu ninkii dadkii ugu fadliga badnaa ee thanaaga iyo wanaagga mudan ayuu kadalika ka mid ahaa. Calina mar walba wuxuu ka murugoon jiray dagaalkaa dhacay iyo dadkaa dhintay. Wuxuu mar walba wuxuu odhan jiray: "Ismaan lahayn dagaalka iyo dhibaatadu halkaas ayay gaadhaysaa, ismaan lahayn," buu yidhi. Waxaynu insha Allahu tacala habeen dambe soo gaadhnay Alxasan ibnu Cali radia Allahu tacala canhu iyo baycadii Alxasan la siiyey aynu iyo sidii uga tanaasulay Mucaawiya aynu ka sheekayn doonaa. Kadibna Mucaawiya radia Allahu tacala canhu iyo axdaaftii ugu waaweyneyd Mucaawiya dagaalkiisii baynu geli doonaa. Kadib waxaa ku xigi doona dilkii Alxusein radia Allahu tacala canhu. In sha Allahu tacala intaa habeen dambe iyo habeenada ka dambeeya aynu insha Allah ka sheekayn doonaa. Intaasaan kusoo koobaya caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.